Israa'iil raadaray ku leedahay ay wax ku ilaaliso, khatartiisuu leeyahay. Xuutiyiintan hadday xanaaqaan ama Iiraan iyagu isku noqdaan, waxaa laga yaabaa dadaa wici kartaa meesha. Diyaarada Israa'iil daily kasoo degi jireen, I mean Imaaraadka waaweyn daily wax keeni jireen.
Airportka Boosaaso.
Laba mar flight waaweyn ay imaan jireen, ma daily yimaadeen. Diyaaradihii waaweynaa waa laga qaaday terminal, meeluuqoo dambo aa la geliyey. Sawiradeeda waa hayaa oo shalay iyo ah diyaaradda meesha lagu qariyey, meesha imaan jirta iyo maalin kasta kuwa kasoo degi jiro culeyskooda iyo waxa ay sideen. Xataa meesha waxaa isugu yimid marka Imaaraad, Israa'iil, Maraykan oo gadaal ka riixaayo. Waxay lamid tahay beebahaasaa qaatay tira xero Istanbul ku taalo ciidanka Turka uu leeyaho kale adoo weeraray ee ka qaatay. Turka wixiisa xaq u leeyahay in la siiyo. Haddaa u diiday inuu xoog ku qaato, xaq u leeyahay. Ma dhaafayaan ama waxooda in la siiyo naqane ka qaranjabay ku naqane. Baabuur ama diyaarad laga afduubto calankaaga wadato kale, baabe ama taangi oo magacaagi nambarka ciidankaaga leh idoo dagaal lagaa qabsadoo kale waa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan markaa waraysi kala yeelanayno innagoo hoygiisa uu ka degaya magaalada Muqdisho. Aan kusoo booqanay Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo dadku ay wada garan ogyihiin, kana faalooda arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba. Profesor Yaxye, kusoo dhowow Ogaal TV magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Profesor Yaxye, inta badan waxaad ka hadashaa oo qoraallo aad soo dhigtaa baraha bulshada ay markaa Soomaalida iyo dadka ajaaniibtaba ay yani ay ku xiran yihiin. Qoraalkaagii u dambeeyey oo aad soo qortay waxaa kaga hadashay arrimo ku aadan arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad leedahay maamul jira maaha, waa laisku haystaa. Bal qoraalkaasi bal ka warran ujeedadiisi iyo waxaad uga hadasha markaa.
Bismillahi raxmaan horta ma dhihin qoraal jir ma aha, maamul jira ma dhihin. Maamul hadda unkan maayo waa inuu samaysmana waa taageeraa oo abuurmo. Waxay kamid tahay in meel walba oo Soomaaliya kamid dadka jooga si isu afgartaan, ay isku raacaan oo maamulkooda ay samaystaan. Laakiin caqaladaha hadda haystaa ka hadlay oo dhinac Somaliland ka tirsanaayeen oo maamul ahaan marka hore wax ka dhiseen, waa tii ay dagaaleen oo ay ka go'een. Qayb ahaana Puntlandina si ugu xisaabsaneed, iyadana waa la isfahmi waaye, waatay kala go'een haddana ay ka madax banaanaadeen. Iyagii dhexdooda xoogaa yaroo khilaaf waa jiraa, waa hadda loo fadhiyo gogosha loo dhigay in la xaliyo ah. Waa rajeynaya inay ka soo baxdo marka maamul oo dadka meesha deegaan ay leeyihiin oo iyagoo ay dhisteen, wax lagu farxo waaye. Dhibaatooyinkan ka imaan karaa waxaa kamid a marka marba haddii khayraad jiro, khayraad dabiiciya oo leeyahay gobolka Sanaag oo macdan naadirana waa laga sheegay, ceelal shidaalna waa jiraan oo la og yahay oo ilaa waqtigii dowladdii hore la calaameeyey hol hol zoonkeeda, dahab laga qodana waa jiraa iri oo haddaan markhaati aan u baahnayn oo bis dad ka tegay koonfurtan iyo dad Etoobiya ka yimid iyo dadka deegaanka dad badan ay ka shaqaystaan. Waxa suuro geliya in hadda laga qodana waxay ahayd nabadgelyada ka jirto. Waa zoonka keliya hadda Soomaaliya la yidhaha iridaada furanaad seexan kartaa habeenkii, ama adoo dahab wataad ka tegaysanaa ilaa Boosaaso qofka ay gey jireen. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya is victim of your resource waa la jira. Soomaaliya waxay u dhimanaya khayraadkeeda, waa tii hore loo yiri. Etoobiya waxay ku dhawaaqday in 82 qofood ay xirtay oo ka yimiday Daacish soo tababartay, Soomaaliya yimideen, Etoobiya tageen si ay Etoobiya nabadgelyo xumo uga abuuraan ay yidhahdeen. Iyagaa soo jeeda. Run mataa waa Etoobiya dad ma qabatay? Dadka ay qabatay dad Etoobiyaan ama yiri meesha iska jooga si ay xaaladdaas u abuurto. Iyadana waa mid. Waxay kale keeneen Etoobiya wadamada hadda adduunyada waxaa badatay nabadgelyada dalkayga ay khatar ku tahay arrintaas, ama interestiga ummadayda ay khatar ku tahay, oo dad kale wadamo kale lagula duulay, sida Maraykanka uu ku duulay wadamo badan asoo leh oo weliba xuduud ahaan ka fog danaha waddankayga ka hor imaanaya. Arrintaas waxay keeneen marka Etoobiya inay marmarsiba raadsato, ay Sanaa ku tagto, ay tiraa nimankan lagu tababaray aan qabanay, aan wareysanay, waxay noo sheegeen in Daacish laga soo diyaariyey halkaas si Etoobiya usoo gasho. Waxaa tegaya madaxda Puntland Etoobiya laga wacay oo ogtihiin si ay ogolaasho naga caawiya. Waxaa waddanka soo galay Daacish, adinkana khatar idinta.
Iyagoo kaalmo weydiisanaya.
Kaalmo weydiisanaya. Etoobiya toos markaa ciidamay keenay halkaas. Etoobiya ciidamada ay geyso waxaa abuurmaya proxy war. Kharashkooda waxay u baahan tahay Imaaraadka inuu bixiyo. Etoobiya ilaa hadda dagaal ku jirto iskama bixi karto. Imaaraadka hadda meesha waa joogaa oo wax qarsoon maaha inuu ku leeyahay airportka inuu isticmaalo, inuu ka daabulo calooshooda u shaqaystayaal oo ka yimid Colombia iyo meelo kale adduunka laga keena. Asagoo kuwaas keenaya marka caloosha u shaqaystayaashaas wuxuu tigi karaa meelo badan oo Suudaan ay kamid tahay ee Imaaraadku weerar ku qaadaan. Ciidankaas waddan jirayna burburiyeen. Inay adiga ku burburiyaan marka ma aha wax oo lala yaabo. Khatartaas marka waxay ku fidayaan geeska oo dhan, oo Geeska Afrika. Wixii cusbaa ee ummaddaas unkantana waa keeneen. Somaliland nafteeda weli ma quusan oo ma aqoonsanay leedahay huba ee Barbar uga soo degay Etoobiyaanku waa caawisaa. Waxaa laga yaabaa inay isu diyaariyaan dagaal rogaal celin ku ah Khaatumo. Dowladda iyo shacabka ku nool dhulkaas waxay rabaan Khaatumo inay noqoto wax jir oo madax bannaan, laakiin ciladahaas ka hor imaan karo oo haddaba shirka intuu socdo waa tii Daharmaya dagaal lagu qaaday oo isaga hor yimideen iyaga Puntland. Somaliland iyo Puntland oo col ahay hadda inay heshiis koro aa jiro wax isdhaafsi oo labaduba dantooda ay tahay ayayna jirin. Waxaa laga yaabaa Etoobiya inay ka shaqeynayso heshiiskaas oo labada acba Khaatumo in laga soo galo. Dhibaatadaasna waa jirtaa. Waxyaabahaas marka la isu geegeeyo, Khaatumo waa samaysmay magac ahaan, dowladduna waa aqoonsane, laakiin labada dhinacba ma ogolo. Dhibaatadaasaa jirta marka. Taasaan ka hadlaya.
Marka Haddii aan taariikhda dib u fiirino, maamulka hadda loo sameynayo Sool iyo Sanaaga Cayne SC laisku yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay, horteed waxaa jiray in ay gobollo ahaayeen, qaybna ay hoos tegi jireen Somaliland, gobolka Sanaag iyo Soolba, qaybna ay hoos tegi jireen maamulka Puntland oo ka arrimay Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladdana hadda garwadeen ayay u tahay oo maamul bay u samaysa oo markaa ra-iisul wasaarihii waa tegey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tegey, shir baa ka dhacay hadda loo fadhiyaa weli. Marka sidee isku qabanayaan labadaa maamul, dowladda ay wado iyo maamulka hadda loo sameynayo? Sideese ku aqbalayaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, sidee ku aqbalayaan in loo sameeyo maamulo?
Siday ku aqbala waxay ku xiran tahay reer Khaatumo si u shaqeeyaan. Haddaba Somaliland ugama goyn heshiis, dagaal ku kala go'ay. Puntland in heshiis laguma go'ina, rabitaanka dadkan waana ka go'na oo dhibaada ku qabna. Haddii ay samaysmaana maaha inay Soomaaliya ka baxeen. Waa jamhuuriyad jirto, I mean maamul goboleed jiro oo jamhuuriyadda ku dhex yaalay dhaqanaya. Waxay diidayaan labadaba dowladda waxay ku ahayeen mucaarad. Dowladdu inay hesho state taageero oo waqooyiga ku yaal labaas u dhexeeya, oo xataa hadduu xoogaysto dowladdu ciidamo gey karto oo khayraad ka jira ay maamuli karto oo labaas difaac ay uga dhaqan karto. Xataa laga yaaba dowladda si xoogaysto inay labaas uga duusho xataa si u baabi'iso ama inay iyaga mucaaradka dhex abuurto meeshaas dhexdeeda, waxyaabahaasoo dhan.
Marka shacabka
Somaliland marka go'aasashay ku doodaysay waxay leeyihiin marka dhulka Ingiriisku gumaysan jiray aan nahay oo 60-kii Juun qaatay xorriyadda, dhulka ma wada haysta. Marka dhulka ay sheegaysay oo ahay British Somaliland nusaa go'ay. Maxaa kusoo heraya marka? Dhul hal qabiil degaa kusoo heraya. Ololihii aqoonsiga marka dhaawacay ku naqaneen. Puntland dhaqaalena waa keenaysay, buffer zone iyo Somaliland u dhexeeyana waa ahayd qolyaha reer Puntlandiga. Buffer waa dhumaa marka qola ka madax banaana dhexda ku jirto.
Marka shacabku waa isla shacabkii deegaanada gobolka Sanaag iyo deganaa iyo Sool, labada maamulna xilalka hayay la kala safnaa oo wasaaradahooda yani ay xilalka hayeen.
Shacabku
Marka hadda see ku aqbalayaan marka arrimahaasi?
Malabka dhinac walba ninka ku jiray waa kasoo tegaa. Horta muddo Puntland waa haysanaya niman ka yimid Khaatumo iyo inay xubno ka noqdaan. Tanna waa haysanaya Somaliland niman ka yimid. Siday u tiraa weli waa jirnaha, waa naga go-een. Laakiin idoo kaa madax banaana haddana dad hadda Somaliland maalinka nala jirto Raggooda wasiirro imaano ma joogaano. Xilalka ugu waaweyn waddanka hay waa joogaan, laakiin muddo hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay yidhaaheen bis dadkiinana waa idin dhaafna, xilalka noo haya, xagga xilka doonta. Aaday u dhaci kartaa.
Marka xilliga doorashada marka la yidhaahdo, waxay ka heli jireen xildhibaanay ka heli jireen gobolladaasi ka yimaada. Mar hadday usoo go'aan maamul gooni ay noqdaan, soo meesha ka bixi maayaan xildhibaanadii halkaa ka imaanaysa ee Puntland xilalka ka heli jiray ama Somaliland ka heli jiray xilalka?
Tirada ay ku lahaayeen dhinacan meesha 4.5 kee naqana, baarlamaanku intiisuu naqana hadda qaabka hadda wax loo wado. Tiradii ay ku lahaayeen iyagaa dooranaya. Ebed waxay dooran jirta Puntland yaa la soo bixi jirtay, codkoodana Puntland ay sii jireen. Waa xildhibaano iyo senatoro Puntland ka yimid ahaayeen. Hadda senatore iyo ka yimiday Khaatumay naqanayaan. Codkoodana waxay siinayaan arrintay u arkaan inay Khaatumo dan u tahay. Xataa arrintaas hadday kasoo horjeeda danaha Puntland waa siinayaan. Marka ma codadka go'aaya ee naqanaya ma jeclaanayaan. Xubno Somaliland ka imaan jirayna dhinacana ka imaanayaan hadda.
Codadkii markaa ay labada maamul u kala qaybsan jiray Somaliland iyo Puntland, haddii ay maamul gooniyo si ay noqdaan, soo dowladda hadda ma yani garab ma siin oo markaasi xilalka xildhibaanada imaanaya soo dowladda markaa ugu imaayaan ayaga oo dowladda markaas awood yeelan mayso?
Horta dowladda balaartay dhinac naqanaya, laakiin xildhibaanka codkiisa ma isku halayn karti. Xorriyaddiisa waxa u arkaa koni danta Khaatumo meesha u arko ku bixinaa. Waxaa laga yaabaa marmarna inay Soomaaliya fikir noqdaan, ay taageeraan fikray wadaan, marna inay dowladda dhex fikirkeeda taageeraan. Ila meesha meelaha qaar cod qarsoonaa jiro. Qofka rabitaankiisa gudaha ma kantarooli kartid, mana dhihi kartid anaa ku soo doortay isii codkaaga. Khasab maaha. Meeqa Xamar laga doortay oo arrin Xamar ku saabsan, I mean shabeellooyinkan laga doortay oo arrin issue ku saabsan opposite-ka u codeeyay.
Marka dowladda Israa'iil in gobolladaasi deegaanadaasi ay imaanayaan ay sheegtay, see ku imaanayaan?
Fiiri, Israa'iil raadaray ku leedahay hadda ay wax ku ilaaliso. Khatartiisuu leeyahay. Xuutiyiintan hadday xanaaqaan ama Iiraan iyago isku noqdaan, waxaa laga yaabaa iyagoona raadaarkaasaan jebinaynin inay wax badan kugu soo attack, kugu soo weeraraan. Israa'iil lafteeda garab dowladda Carabeed oo garabka ugu badan ay ka haysato waa Imaaraadka. Imaaraadku inta lagu ku leeyihiin dowladahan Imaaraadka oo ay dhibeen oo kasoo horjeeda ama Yamanta ha ahaato, waa tii marka hore dagaalkeeda Iiraan jebisay Imaaraadka. Dagaalka Iiraan in daaragtii ugu dhex jirto ciil loo qabo Imaaraad intay joogaan in la yidhaha Imaaraadka oo saas lagu soo weeraro.
Dhowaan Siciid Deni waa tii lagu bannaan baxay oo la yidhi laba wadan oo dagaalaya maxaa dhexdeena geliya haddaan reer Puntland nahay oo nabadgelyo xumaa nagu soo jiidaysaa. Mar haddii garoomadii magaalada Boosaaso u fasaxay in hub ay kasoo degaan, sida la sheegana raadaar laga sameeyey ogaanaya gadaalada halkaa kasoo dhacay Xuutiyiinta in markaa laga hortago, soo nabadgelyo xumo u horseedi maayo markaa dadkiisii Puntland?
Waaba taaba, nabadgelyo xumo ayaa ka dhalanaysa haddii aad qolo isdagaashay mid aad la safato, ka kala cadow waa la dhaqatay. Awood ay xiriir ku sharciyana ka hadla, awood ay kula heshiiso Israa'iil ama waddan kalena Imaaraat malaha, malaha Puntland. Marka dastuurka laga hadlaya, xiriir dibadda oo dhan waxaa samayn karo dowladda dhexe oo Soomaaliya oo iyaguna xubno ka yihiin dowladaha la galay heshiiskaas. Marka hadhow validity-da ama inuu ansax noqdo heshiiskaas haddii la isku qabsado waa adagtahay.
Marka maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara dadku ma gar ku leeyihiin colaad kaa fog, dadka rabitaankoodana waa inaad ku shaqayso. Inkastoo iyaga keliya maa, meelo badan rabitaanka dadka aan lagu shaqeyn. Colaad kaa fogeedaad soo dhaweysato adiga oo dadkaagana ay diidan yihiin. Haddii hadda ay Iiraan laba gantaal kusoo rito, yaa u jawaabi karo? Anigu kuma jawaabi, Puntland uma jawaabi karto. Itna runa waa meeshaan aniga soo weeraray aniga ama diyaaradaha oo Israa'iil oo imaanaya Iiraan ama Xuutiga Iiraan intaa laga hagaya, sabab aa ku diidi karto ma jirto.
Marka arrimahaas haddii laga soo tago, inta badan baraha bulshada waxaa kusoo qortaa qoraallo aad kaga hadlayso waqtiga xaadirka, xilligaa waxa taagan, sawirna waa soo raacsiisaa oo aad dad ku fahansiinayso waxa aad ka hadlayso oo adoo qodobaynaya. Marka sawiradii u dambeeyey oo aad ka hadashay oo aad kaga hadlaysay saddex qodob maxay ahaayeen oo leedahay marka yani haddii
Horta aragtidaada aad dhiibtay maahane, waxa aan qoro ma aha 100% inay sax yihiin. Saas ana iigu muuqatay. Waxa maanta aan ka hadlaya waxay ahayd shirkan oo mucaaradka iyo muxaafidka Oo hadda bilaabanayay iyo dowladda dhexa ka socday. Waxaan dhahay de loo jooji maayo wax aan say u socdaan la aqaanin, waa meel uga jirtaa. Dhinaca kalena mucaaradka haddii yimaadeen, maxaa xal ah? Meel lagu dhamay waaye la waaye. Haddana waxaan ku khatimay Ilaahay wax khayrka soo yeeri. Waxbaan ka sugayna inuu laba Soomaali.
Marka ruuxii madax xanuun waxaa tiri burisduba madaxa looga garacdo, digsi madaxa u geliyey sawirka.
Saanaa dhici jirtaa.
Saanaa dhici.
Yurub marka waxaa jirta waqti ay soo martay intaan asbiriinka hayn daawada ma laga fikirin. Aniga dadka madax xanuun waa gubi jirna, madax daba ugu qaban jirna waana.
Digsina madaxa loo geliy lagu garaacayo.
Iyagu madaxay digsi u geli jireen, burisaa lasoo qaadanaya, digsigaasaa la garaaca.
Lagu garaacaya.
Xanuunka haayay inay dhegihii waxay dhamaa shaqana xanuunka weyn oo qof kasta kii hore hilmaamaya.
Waa hilmaamaya.
Macnaheedu
marka waa meesha Soomaaliya ka tiraa ruux dabeel hayso dabaa loogu daraa hadarsado.
In oo reesta macnaheedu ma ah.
Waa tahay. Goobo waxaa jira taariikhi ah oo Soomaali xilligii Talyaaniga iyo gumaystahaba taariikh u ahayd oo lawada aqoonsan yahay, hadda yacni burburin lagu bilaabay, sidee u aragtaa?
Waa aada u liidataa, ogaal daraana keenayso. Ummad waxaa la yidhahdaa rabta inaad ka rayso ay baaba'do, taariikhdeeda baabi'i. Qof aan yesterday aqaanin, shalay qofka ogeyn beri meel u socdana ma yaqaano. Taas beriyaan qola ku ballansanahay haddii Ilaahay idmo inaa iyagu danaynaya meelaha historicalka Soomaaliya dhan waa la baabiyey meelo badan.
Meel taariikhi ah Soomaaliya ma jirtaa?
Waa jiraan kuwa bari waxaa ku taala meesha oo Talyaanigu dhisay waqtigii Mussolini oo ku jirta heritageka dhaxalka caalamiga ay tiri UNESCO hala ilaaliyo.
Eyl waa ku jirtaa. Eyl waa ku jirtaa.
Meelaha dhismahaas taariikhiga ahaa jiray. Meelo kaloo dalxiiska ku fiican oo wadankan ku yiilay oo la baabiyaa jiro magaalada ilaa todoba taallo oo history eedo dadka ajaanibta ama dadka yimaado ay booqan lahaayeen, ilmaha joogan ay arki lahaayeen waxay dhacay, saanaa dhacday shalay ay dhihi lahaayeen aan la baabi'iyey. Waqtigii kacaanka qaar badan oo aan la baabi'iyey, haddana qaar aan la baabi'in waayaan. Meelaha qaar dibaaba loo dhisaa, wixii laga dhisay inta la baabi'iya sidoo lagu soo celiya. Laakiin anaga hadda waqtigaas iyo awooddaas ma jirto. Ilaa 200 oo sawireen naadirka ah oo ku saabsan waxyaabahaas Taariikhga oo aan kasoo koobay ka doonahay rabaa inaan taariikhdaas aruurinaya inaan hadiyad u siiyo iyo falaashkooda ugu jira inaan ku wareejiyo.
taariikhiga ah. Marka laga soo tago gobollada dalka, meelihii taariikhiga ah inay hadda weli ay gacantii shacabka ay ku dambeeyaan iyo maamulada halkaas ka jira, gobolka Banaadir marka lasoo hadal qaado, meel taariikhi oo la dhihi karaa ilaa hadda waa badbaado, waa dhisataa, ma jirtaa?
Wallaahi ma sheegi kara. Arbaca rukunaa kamida, taalada Arbaca Rukun ku dhawaa kamida oo Talyaaniga. Dadka mar waxay meel isticmaar waaye, maxaa isticmaar inaa xasuusato waxa ku soo maray. Sugunta liidaa dhismooyin ku yili history oo calaamad xataa magaaladu ahaa kamida. Meeshan dekadii hore marka laga soo baxo oo duqda ah oo lasoo aado Sugunta Liido, calaamadda waxaa ku taala Sambala de Muqdisho, calaamadii Muqdisho oo Dowladda hoose taas weli waa dhisan tahay.
Ma la burburiyo?
Kaaba Amxaaro muduladii ku yiila dhowr xabaa ka hartay. Amxaaro badanoo maxaabiis oo dagaalka lagu soo qabtay aa meesha ku xabisneed. Mudulada Etoobiya ka dhisay derbigaana ku wareegsanay, derbiga nusaa la baabiyey, xaafadii waa la degay. Waxay ahayd in derbigaas xabsiga sidiisa loo wareejiyo. Mudulada wax yaraa ka haray, laba saddex miyaa maaqaan, in muduladeeda lagu dhiso.
Marka yaa laga rabaa dhulkaas?
dad Etoobiyaanoo xirxiran xataa in oo caaga in la dhex dhigo oo la yidhaha intaa Itoobiyaanku noogu xiraa jira.
Marka sawiradaasi goobahaas taariikhiga ah yaa la rabay inay badbaadiyaan? Marka yaa laga rabay?
Wasaare
Yaa salaa dhismahaasi burburintooda?
Shacabkiyaa laga rabaa horta. Haddaba awoodaan wasaaradda hidaha tacliinta sare ee waajibkeeda imaanaya, wasaaradda dalxiiska sidoo kale, in la badbaadiyo goobahaas taariikh. Ummadaha dhan waa badbaadiyaan historical places. Wuxuu ku soo maray adirta hadda ummadda maxaa isku hay Soomaali waa abtirsataa sooma hebel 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 hebel, magacyadaas maxaad u haysaa in backgroundkaaga aa sheegto. Laakiin haddii no man lagaa dhiga adiga dhulkaago no man's land oo noqonaa. Historyga marka oo mid dabeeciya sida Buurheyb oo kale oo dad aathaar ay ku dhex jirto, iyadoo qoditaan la qoday waxyaabo laga helhelay iyagoo socoto oo qole Talyaani iyo ay sameynayeen dagaaladii dhaceen. Dadka qaar waxay yidhahdeen Buurheyba waa meelihii Aadam Xaawa dhulka markii ay kusoo degeen. Taariikhda nolosha warkaasi jirta. Godad Somaliland laga helo ay ku musawiran yihiin waxyaabaha historyga ummada ay dhowrtaan oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale ah wadanka jira, kuwa dabeeciga iyo kuwa aan dabeeciga ahayn dadku sameeyey. Warshiiq meesha ugu horeysa oo weerar Saas oo badda looga soo qaaday oo madficii qayb ka mid a uu yaallo oo magaalada kusoo reeba oo ajnabiga ugu horreeya lagu dilay oo kii jeebka kii sawirka qaadayay iyo kabtanka laba xidig loo ayaa jecelahay Talyaaniga oo xeebta yimideen iyagana la dilay. Waxyaabahaas historyga inaad Talyaani jebisay. Etoobiya waxay ku faantaa batal dagaalka Adoba ay ku jebisay Talyaaniga. Way adiga adigu faani weysa kuwa ugu horreeya kugu soo weeraray magaalada madaafiic ku garaacay Warshiikh ee saraakiishoodii la dilay. Waa history dhacday mugta. Axmed Gurey waxaa la yidhaha wuxuu badbaadiyey Kacbada. Intan aan ka weerarno, intaan ka weerarno, ciidanka ugu badnaa Bortugiiska ee hadafkooda ahayd inuu dhinacaan inta bara gaaro waxaa jebiyey. Haddaan awooddaas la jebi lahayn, qorshuhu wuxuu ahay inay xag aadaan, qabsadaan dhulkaas.
Marka daarta Siciid Barqash weli goobihii taariikhdan ku jirnaa.
Dhulkaaba la dhigay horta daartaas Sayid Barqash museum ay ahayd hadda.
Museum ay
oo waxyaabaha taariikhda lagu aruuriyo. Sayid Barqashna waxay u ahayd xarun. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya mar oo Cumaan waa arkay safiir Cumaan ah mar laba ku arkay, hadda waa dhintaan maqlaa ninkii. Wuxuu waxaan rabnaa meeshii inaad dayac tirno oo sideedii lagu soo celiyo, waxyaabihii aali jirana wixii ka nool in la raadiyo oo lasoo dhigo si u fikirayeen. Anaga hadda waa sii burburin haynaa.
Marka ardayda soo koraysa, jiilka soo koriya, meelahaas goobaha taariikhiga hadday dhisnaan lahaayeen sooma anfacdeen?
Waa la gey lahaa historyga, waa nala gey jiraa anaka iskuullada.
Ila Siciid Barqash waa Soomaali.
Meeshaan Oo ka sukaysa dekada agteeda, xaradan oo shalar bay ahayd iyo sarandi dhinacooda. Masjid waxaa ku yaala Xamar Jajab. Wuxuu ahay masjidkii Ibnu Batuuta uu ku dukaday. Masjid yar u ahay, waa taariikh u ahay. Dhulkaa la dhigay, masjid kalaa laga dhistay, dhul weyn oo u banaanayna bakhaaraa laga dhigay. Sheekh Barqash hortiisa meesha madaafiicda tiir iyo meesha biyaha oon arki jirnay dabayaa ka socda hadda.
Marka yaa mas-uuliyaddaa leh?
Sugunta Liida marka xay ka soo fiiriso historyga hadda ogaa guryo aan ahayn kuwa looga tegey aa soo baxaya.
Marka mas-uuliyadda ayaa qaadaya?
Mas-uuliyadda dowladda markaas joogtay la burburiyey, dowladda hoose special iyada xuquuqda
Dowladda Xasan Sheekh hogaamiyaha.
Aathaarta ilaa kacaanka lasoo jebinaya guri qaarkood aathaartii baaba'aysa. Marka dadka ay ahayd xataa inay arrimahaas dadkaan fahamsaneen muhiimadda ay leedahay goobaha taariikh. Masar ilaa hadda ahraamta lama tago.
Ahraamta lama tago.
Fircoon maan jecelnahay aniga. Qof rabto male, laakiin Fircoona inta joogo Carabta qaara waxay ku faanayaan inta nabi hebelaa lagu duugay, oona qaarkood ee beenta oo laysku ogyahay. Qaar waxay leeyihin godkaa waa godka ay galeen.
Marka mas-uuliyadda gobolka Banaadir qayb ka leeyahay ma la isdhihi karaa?
Gobolka Banaadiraale, dowladda dhaxaale, wasaaradaha ku shaqada leh specialasiina, kadibna shacabkan iska Ilaahay oo aama ogeynba muhiimadda ay leedahay historygaas. Waa adoo ogeyn magaca aa leedahay
Marka mas-uuliyiinta dowladda loo soo magacaabay wasaaradda dalxiiska goobahaasi in ay dhowraan soo ma ahayn aqoon fiican haddaysan lahayn?
inay dhowraan Ka hadlaan, ay hor tagaan, ay yidhahaan lama dumin kara meeshaan ay.
Soo lama oran kara aqoon ma laha?
Inuu asigu guriga ka dhisayo oo ku dumiyana ma dhici karto. In meeshaan la dumiyo guri ka dhisa door hor ama ninka ka dhisaa door lacag ka qaatan isma taariikh danayna inuu taariikh dhaba aqaanin muhiimadda ay leedahay iyadana waa dhici kartaa. Sharci ka joojinaya oo hadda fadhiyi kartid ameelaha taariikhda la dhowro waa ku arka ummadda heritagekeeda ummad kasta waa ku taallaa. Waaba arrin dastuuriya in la ilaaliyo sumcadda iyo taariikhda ummadda ay leedahay. Ardadii marka afka wax uga sheegto ilma jiilka dambe waxa aad tusi lahayd ila wax la sheegay wax la arkay isma leh, waxaad tusi lahayd adaa baabiino hay.
Marka jiilka cusub see u fahmayaan taariikhda Soomaaliya ee lahayd iyo hadda dhalan doono?
Maxaa sayidkii Axmed Guri meel taariikh ma loo sameeyey? Qofku markuu arka waxuu xasuusanaa halgankaasuu xasuusanaa. Ninka Kismaajo marka gaala dilay nin la yidhaaha joogay oo gaalo faash ku dilay. Waxaa la yidhaha waa baxsada. Marka dilay ku xukumeen, xala xorriyaddiina dibaa loo dhigaa ilaa ninkaas xakunaan la helo. Nin baadiya iska galay oo de gobol kale aaday. Ninka waxay maqlay xor inta xorriyadda dib loo dhigi lahay ana helay dilo waa higil xukunkii oo Talyaaniga iyo wax wadaan ilaa amarkiis waa la xukumay iyadoo la dilna xorriyadda qaadan. Haddii xorriyadda la qaato xabsi oo dhan waa la fasaxaya. Faashka uu ku dilay ninka saldhigan aan macruufkan u aali jiro dagaaladii ka hor qof dareysa ma laha.
Faashka xagee ugu dambeeya hadda? Ma la biliqaystay? Ma la qaatay?
Adiga qaada.
Ma la xaday?
Waa maqan yahay.
Kolley waa maqan yahay hadda.
Haddii la waayo laakiin xataa sambal u eg in lasoo qaado, in marka la geeyo xataa meeshuu ninka ku dilay oo sacrificekaas u sameeyey halay dila aniga inta Soomaaliya xorri la'aan ay ahaa lahayd
Magaciisa hadda Soomaali ma xasuustaa, ma xasuustaa?
Magaciisu waa hayo aniga, gaala dilo waa iga maqan.
Ma Soomaali ma xasuustaa taariikh ahaan?
Maya, soo qoranaan ka hadlaba bilow ilaa dhammaadkiisa. Aan rabto inaan raadiyo, inaan ehelkiisa raadiyo, reer marka inaan waco, waxyaaba badan ay ugu qaadatay, laakiin bar uun
Marka manhajka wasaaradda waxbarashada u degsan ma ku jiraa taariikhahaas oo kale, ma ku jiraa? Haddii ku jirin, Professor Yaxya Sheekh Caamir, talo yacni ma ku leedahay manaahijta marka la dejinayo la qorayo?
Horta hadda kahor qoraalle ay suubiyeen oo ka hadlaa jirta oo xeebaha waddanka in laga hadlayo, cabirka Soomaaliya oo in waa qaldan tahay, iyadoo buugta la daabacay. Kadib inta fadhiistayna buugtii dib u daabaceen, si daabacneen. Laakiin waxyaabaha taariikhiga ah waxaa noola dhigaa taariikh Carbeed, hebel iyo gabankiisa. Ani maxaa ka dheefaa waqtigaas Carab oo casruljaahil ah, Cantaraasaa u sabi Abilfawaaris Alxamadaani intii waxaa xafidi jirnay lixda beyd oo shacira. Wax muhiimad ima samaynaysa aniga mid tayda oo isticmaalka la dagaalay inaa xafiday ahayd ilmaha marka in loo Taariikhda Soomaalida in loo dhigo muhiima si uu ogaado Soomaali xididdo dambale inuu ogaado.
Taariikhda Soomaali lahayd.
Laa hadda waxaad ka dhigaya Soomaali xididdo Carbeed la Carabta aad u ammaanta, adoo Carab u ammaana kusoo koray. Markuu weynaadana Carabtaanoo hay-ada iyo Khaliijkii ka raadsanaa Umul Alkhayriya iyo hay-ad samafalo Carbeed. Markay maskaxiis in Carabku ka wen yahay, ka fiican yaa ku jirta. Soomaaliya waxay ku fiicneed galbeedka Afrika dadka jooga isticmaalka Faransiiska oo ka fiican yahay aaminsanayeen, luqadiisii koobigaleen, luqadii qaateen. Suudaan Carabtaadan ka fiicnan af Carabiga waa qaateen. Anaka qolaa kaga fiican ma qabin.
Marka ma la Marka ma la oran karaa, Professor?
Luqad kale ma qaadan. Marka luqadeena Talyaani yimid, Ingiriis yimid, luqadeena Soomaaliga iidan ku badbaadin.
Marka professor, ma la oran karaa dadka yacni manaahijda aqoon uma laha, ma la dhihi karaa?
Ma dhihi karaan, imtixaanka ma qaadin. Mana
Ma manaahijda waxbarashada taariikhda.
Dowladday ku xirantaa lafteeda. Guide in la siiyo waa inay ku salaysnaato waxyaaba qaybta taariikhiga ah, waa inay saas ku salaysnaato. Maadooyinka waxyaabaha literatureka la xiriira badanaa in la baro qofka, in xuduudahiisa la baro, gobolka intuu ka koobaya, goorma xorriyadda ay bilaabatay, ka hor boqortooyin jiri jiray, Soomaaliya weligeed xor ma naqatay. Ujuuraankan Hindiya qayb kamid a gumaysanaya, wax soo hadal qaada ma aragta. Angola qaybay haysteen oo dahab iyo ka keeni jiro, iyagaa kuu sheegaya intay haysan jireen baaxaddaas ay lahayd. Historygeeda meelaha aathaarteeda waddanka oo dhan waa laga helaa. Etoobiya dhexdeeda laga helaa, ilaa Carabtaana qayb ay ka galeen Yaman agteeda. Wax fiday oo dowlad jirto madax bannaan ah lamana soo qaaday.
Waa tahay professor, ugu dambeyn, maalmihii ay ugu dambeeyey waxaa jirtay in markab hubsida lagu qabtay xeebaha Puntland lagu qabtay, hubkaas oo la sheegay in ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Turkigana qayb ay lahayd oo loogu talagalay xerada ciidamada Turkiga degan yihiin, Turkisom ay degan yihiin. Markabkaa doodiisa ay taagan tahay weli hadda.
Facebooka haddaa fiirso waa ku wareeri. Ilaa Turkiya dada aqaano oo saameyn ku leh oo Turkiya waa la xariir. Waxaan isku diya wax un inaa ogaado oo aan inta la isticmaal lahay wax aadan ogeyn inaad ku bururto. Horta maraakib waxa saaran ma badneen, ilaa 10 iyo waxsaas oo baabuuro waaweyn. Waxaana iska lahayd Turksom. Waa aragt safiirkooda hadda beebayaala daba socda maana markuu jidka maraayo, iyaga ammaankooda ilaashada. Kuwa haddaad fiirisay markabka saaran waxaa ku calankii Turkiga ku yaal iyo taargada Turkiga. Waxay lamid tahay beebahaasaa qaatay tiraa xero Istanbul ku taalo ciidanka Turkiga uu leeyaho kale adoo weeraray ee ka qaatay. Marka hadday business caadi isaga socoto, calaamad waa laga tirtiri.
Marka dhibaato noocee ay ka dhalan karta?
Turki wixiis xaq u leeyahay in la siiyo. Haddaa u diiday inuu xoog ku qaato, xaq u leeyahay. Ma dhaafayaan ama waxooda in la siiyo naqane ka qaranjabay ku naqane. Baabuur ama diyaar laga afduubto calankaaga wadato kale, baabe ama taangi oo magacaagi nambarka ciidankaaga leh idoo dagaal lagaa qabsadoo kale waa. Marka inay si islaaxa yidhaaheen waxayga laga soo celiyo. Imaaraadka iyo iskuma fiicneen, inkastoo maalin dhaweyto madaxweynaha oo Imaaraadka iyo Erdogan ay shil isla joogaan, aan ku wada shaqeyna wanaagga labada tensionka hala yareeyo la yiri, haddana tensionkii sii kicinay oo adigana kuma jirtid. Marka kulleyba waa la daynaa, wixii dhumayna ma naqayso cafallah ama salaf ma ahaanayso. Waa la iskareen inaad dib u raadiso, hal hal in loogu keeno adig kaa rabaa inta wax ka baki. Waxaan waa adoo galay istoora Turki ku yaalo kale.
Oo dowladda Turkiga
Haddana waxaa lagu eedeynaa Biyaha caalamiga markabka cilada dabaylaha ku kacday, iyagaaba sheegaya qoorigaanu soo galay. Nimankii burcad badeeda arkeen, marka hore waxay arkeen in hub saareen ka cabsadeen. Kuwa kaloo tegay oo ka socda Puntland marka in lasoo qaaday dhaqan dib loo soo celiyo, ka Boosaas waa soo dhaafiyo, markuu koruu soo galay in dib intaas loo celiyo oo meesha la geeyo, in meeshiisa lagu sameeyo cilada, in baddan intay ka degaysa la sugo iyo markab kale looga rogo, inta waa samayn karaa. Oo meesha haddana waxaa ku yaalla, haddii xaaladdu soo xumaato, saldhigga oo diyaaradda Israa'iil. Dadaa wici kartaa meesha diyaaradda Israa'iil daily kasoo degi jireen, I mean Imaaraadka waaweyn daily wax keeni jireen.
Airportka Boosaaso.
Laba mar flight waaweyn ay imaan jireen, ma daily yimaadeen. Diyaaradihii waaweynaa waa laga qaaday terminal, meeluuqoo dambo aa la geliyey. Sawiradeeda waa hayaa oo shalay iyo ah diyaaradda meesha lagu qariyey, meesha imaan jirta iyo maalin kasta kuwa kasoo degi jiro culeyskooda iyo waxa ay sideen, xataa adduunyada wax kala qarsoon male iyo route-ka ay soo mareen.
Waa la socotaa.
Waan ku sii karaa haddaa rabto qaarkooda. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, meeshii waxaa isugu yimid marka Imaaraad, Israa'iil, Maraykan oo gadaal ka riixaayo, Turki, Etoobiya, dowladoo danay hayso, Iiraan, zone-ka dham oo zone karaaya ah. Marka dadka meesha degan iyo dowladda Soomaaliya inay fikiraan inaad intaas ka dhex kaluumaysato si dhulkaaga uu u badbaado. Haddii kale sidii Yeman, haddana Maraykan dhaha Yeman dhulka waa in la dhiga mar kale. Dhibka u dhimanoo loo dhaqanaya maxay tahay? Haddana qola kalooda xakumina meesha ka dhalanaysa. Hadda Yeman Daacish bay xakumaan iyaga. Dhulka gudaha ka dagaalamaa, mana xakumi karti. Waxa burburna aday naqanaya dhibkaas. Marka ummadda ku nool deegaankaas in dhib gaaraan diidaanay. Waa jecelahay ee Puntland iyo Khaatuma iyo Somaliland oo dhaqaale ahaan wada kacay oo isku filnaado, ummadii kalena wax taro. Laakiin iyagoo dumaya inaan arkana waa dhibay, ma fiican.
Aad baa mahadsan, Professor.
Adi kaa badan.